Mheshimiwa Cabdi Boor, meelo fog baa ayaa laga kala imaaday, sida Nunow oo kale, Saangur oo kale ayaa laga kala imaaday. Wuu ku mahadsan yahay, maxaa yeelay marka koowaad bil soon baa lagu jiraa. Hal ruux ruuxii afuriyana, siduu nabiga inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay ajirkiisa asagoon laga nusqaaminaynin kii soomana. Kolka waxaan malaynayaa dadka hadda 100 bay ku dhow yihiin. Aad baan maaragtay aan ugu mahad celinaynaa. Intaas haddaan ka gudbo, kolley waa la duceyn doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, kolley haddii saad ogtihiin, waxaa jirtaa talooyin fara badan baa iska jiraan, inkastoo bil soon hadda lagu jiro oo sidaa loo aamusay. Taa nafteeda inaan waxoogaa aan isku baraarujino oo aan isku sheegno aad bay u fiican tahay. Munaasabadan oo kalena haddii ummadda intan leega isku imaatay, waxaa weeye in la kala faa'iido weeyo. Jazaaka Allahu khayr. Inkastoo ayna berso dheer noqon doonin oo maaragtay meel fog loo kala galbanayo. Saad ogtihiin, xushmo ah, Soomaalida waxay tidhahdaa "Sumal baraar uma eko." Macnaha waxaa weeye markay idaha yaryarka ay markaa dhashaanba, kan sumalka ah markiiba idaha kale uu ka weynaadaa. Marka waxay dhahaan "Sumal baraar uma eko." Kolka waxaad garan kartaa saadaasha inoo muuqata. Nin aada u qiimo badan ninkan weeyo. Weliba waxaan usii daraabahayaaba kursigan MCA hadda reerka uu usoo istaagay. Waan usii daraabahayaa ani, wax kasii weyn buu astaahilaa. Kolley waxaan malaynayaa waan garab taagannahay. Reerkanna sidiisaba waa reer aada u qiimo badan, reerkan Xuseeniga la yiraahdo. Annaga laba meel umaan ka taagannahay. Waxaan ka taagannahay meesha la yiraahdo Sangur Ward iyo meesha la yiraahdo Jarajila. Annaga aafaadka ku dhacay reerka kale annaga Ilaahay naguma ridin. Jarajila MCA baan ooga taagannahay, Sangur Wardna waxaan ooga taagannahay MCA. MP-na wuu jiraa oo dhinaca Faafi. Waxaan malaynayaa reerkan reer aada u qiimo badan. Weliga innaga waxaan malayn dhib aan keennay oon reerarka kale u keennay ama reer Yaxya u keennay ama Cawdaq aan u keennay kuma aana dhibaataynin. Sidaa darteed waxaan ahayn dad walaal jecel oo wadajirka jecel oo muwaafaqada jecel. Maanta waxaa weeyo tii baan haddaba ayaan haynaa. Maanta waxaa weeye waxaa la yidhaahday walaalkaa u tali, la tali, dantaadana u tali. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii hashiisa ceyl geeyaa hal walaal waraabiya may dhihi jireen. Sidaa darteeda inaan annaga muwaafaqadayna horta aan muwaafaqo ahaano, wixii dan inoo ahna aan ku tilaabo qaadno, shareecada Islaamka nooma diideyso. Kolka waxay ila tahay waan garab taagannahay Cabdi Boor, jazaaka Allahu alkhayr. Si fiican baan u garab taagannahay. Jaraajila kuwa ka taagan ama Faafi ka taaganna waan garab taagannahay. Biidni Illaahi annagoo midaysan baan wax ku wada qabsanaynaa, muwaafaqaan ku wada qabsanaynaa. Ilaahayna wuu noo xasilinayaa. Jazaaka Allahu alkhayr. Walaalna ma dulmayno, xaqeenna inaan raadsanana xaq baan u leenahay. Jazaaka Allahu alkhayr. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Falaay.
Waad mahadsantihiin ummadda meesha iskugu imaatay. Waxaan mahad weyn u celinayaa Mheshimiwa Cabdi Buur oo afur u qaaday intana ummadda. Marka Mheshimiwa Cabdi Buur waxaan leenahay kheyr Ilaahay ku siiyo intana ummadda aad afurisay. Mideeda kale waxaa weeye waktiga soonka yaa la hadlin nina ma dhihin, laakiin dembiga la iska ilaaliya sooma, laakiin nina ma dhihin yaa la hadli soo hadalku wuu furan yahay. Marka soonka wuu daba dhamaanayaa, Ilaahay ajir Ilaahay naga siiyo. Soonka markuu naga daba dhamaado, insha Allah, haddaan nabad Ilaahay nagu dhameeyo, waxaan gudagelaynaa siyaasadda soo gudagesho, waana howlgelaha. Marka inta annaga mbo inaan wada gudano oo u diyaar garowno gambarka asaga ee Cabdi Buur saan kusoo gelin lahayn, insha Allah. Inta aan isku diyaar garowno, intaa inaan isku baraarujino oo maaragtay afurna iskugu imaano, aana isa salaanno, aana maaragtay aan saa inta aan isgaranayno aan isku barno, iskugu imaano meesha. Marka wabillahi tawfiiq, intaa unbay ahayd. Waad mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay, aad waa mahadsantihiin.
Ninkaan garabsanaynaa waa sheegay, iska day. Ninka hadda amanka la hebel soo bedele, nin kale keen, anigana idhis.
Waa adiga kursiga ha kaa dhumo, moogtahay, anigana aan qaato, sidaada ii daba istaag. Marka ninkeen ama raacayna, markaas raacayna, maskiin dan noo hayaan raacayna. Bas reer Buur hadda waxaa kama ruxsanay, waxaa kama maqlo ninkii dan noo hayo intaan ka tashano, midnimo aan ugu tagno, aan la kaashano, wax cadna ha noo sheego, annagana wax cadaan u sheegno. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan chairmanka Nuno uu maaragta hal kelimad ku hadlasay.
Hadala gaaban. Wuu mahadsan yahay wiilka yar ee la soo dhaweeyey galabta cidda ku keenay. Wuu mahadsan yahay, ajirna Allah ka siiyo. Waxaa waaye waxaa la dhaho tala. Soomaalida waxay dhahaa tala adaa ku noqolbo, iyada kuuma noolo. Dad hadduu qaran yahay ama qabiil yahay, inuu tashado oo go'aan soo saaro oo go'aankiisana uu dhaqan galaa fiican oo dantaanada u midowdo. Marka hadda gebagabadii baa la joogaa. Annaga go'aanka annaga waa un Cabdi Boor. Soo saama? Go'aanka annaga waa un Cabdi Boor. Siyaasaddan waktigeeda waaba soo gaarnay oo soom baa, soom 2 beri ama 3 beri baa ka dhiman. Ilaahay nagu guulay labadaa beri wixii ka dambeeya ama saddexdaa beri geediga wadaa iyo Cabdi Boor waaye. Wixii qalloocsanow tolkaada meeshuu baday iska soo raac. Waadna mahadsantihiin. Warka waa intaa, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin intii iga horreysaa ixaalufisay waxaan ku hadlay oo makasaayey. Hadda waxaa waay meeshan Cabdi Boor inaan u duceyno baan oogu imaanay. Allaha barakeeyo. Dhanna Allaha ka xijaabo. Annagoo dhanna Allahna barakeeyo. Anigoo durahayo, Xuseen Nageeye cidda la yidhaaho, ceenkay u taallaa, siday u taallaa? Waa ceymaa cidda Xuseen Nageeye la yidhaaho. Ma fahmin ani weli, ani weli ma fahmin. Maxaa 50 sanaan dad dhabarka ku wadnee, maanta miyaan intaan isku imaano, midowno, miyaan waxaan nahay dad tusi weyne? Allaha dhaafo. Soon afka waa la xiraa la yidhi, maxaa loo xiray? Siyaasadna hadda waaban tataaban, Allah noo dambi dhaafo. Waxaan ka rabaa Xuseen Nageeye, waxaan ka rabaa maanta wuxuu yahay inuu dad tuso.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u malaynaya nin ku mahadsan. Waxaan kaloo ani la qabaa runtii dadkii yiray ninkan wuu ka weyn yahay MCA, yaan la qabaa runtii aniga. Marka hadday saa tahay, midnimada horta wax fiican waay. Midnimada nin kastay u fiican tahay. Cidda inay midowdo oo mid ahaato oo danteeda qabsato waa aad u wanaagsan. Marka ani waxay ila ahaan lahayd, ninkana ducadan Allah u aqbalo. In maxay ahayd la saaro juhudi, in xoog la saaro, maadaama ninkii aan la rabnay MCA wax ka weyn inuu ahaado, in haddana MCA uu insha Allahu afarta saac ku guulaysto in lagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Malayni hadal badan ma sii badno, Ramadaan lagu jira, waa bil barakaysan. Ramadaankana waa iska gabagaba malayni. Waxaan ii sheegi rabaa Cabdi Boor oo maanta dadkan oo dhan meesha iskugu keenay, ummaddan oo afuray, in horta Ilaahay khayr siiyo, inaa u ducaysinaa rabaa. Kursigu taagan waa garanaysiin aan malayn. Hadda wax laga sii hadda ma jirto. Waxaa waaye codkiini, codkiini uu maaragtay Meel geen karaa asaga.
iyo xooggeena. Iyo xooggeena, haa.
Iyo xooggiin iyo xoolihiin iyo xandhadiin inaad dhexda u dadatiin oo ninkan aa meel geysiin aa rabaa insha Allah. Hadalkan ma sii badinayo, waa mahadsantihiin.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Walaalayaal, waxaan u malaynhayaa waktigii aan inaan ninkan wax ka dhigno aan damacnay, aan isu imaanay, aan qalqaal aan galnay, wakti dhow ma ahayn, si aad ogtihiin. Xoolihiisa ninkan waxaan ku dhihi karaa wuxuu ku doonayaba wuuna ku heli doonaaye, xoolihiisa ducay ku dhammaadeen iyo dadaal haddii Ilaahay yidhaaho gadaal lugta ha u dhigin ee xoolihiisa ku dhammaadeen. Saa marka ay tahay, Sheekh Cabdi sida uu sheegayo, daraasho waan qabnaa. Ariga hadduu egu qulqulayo, riyaha kore hadday ku jiraan oo lugaha ka dhutinayaan Waa la fiirin oo ridii koraysa may ahaatay mase ari way la socotaa, cidda egay jirto waa la dhihi. Hadda oo kale waan qabnaa, laakiin sidaan u badannahay waxaan jecel lahay gambarkii oo aan daraabayno oon wax ka weyn aan la rabnay sifadu kusoo geli lahaa tallabadeeda in aan la helno oo lugtoo aan ahaa, haa, lugtoo aan ahaa, sidaasaan jecel lahay. Marka sida ay tahay, annaga waa yeelaanahay, ani iyo Cali Ibraahim iyo duqow baan waanu duceynaynaa, ducadana waa lagu liibaan. Waxaa la yidhi meel daruuri waa duxdaaye daban aakhir soo waa meesha lagu duceeyo, way duceehaysaa. Hadda maanta wuu duceysay, annagana waan u duceynay, dadaal haddii Ilaahay waan asbarnay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Tolkii wixii noo imaaday iyo annagaba ogolaan aan iska bixino. Ana intaasaan warka qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu ducaystay inta ninkii afuri ajir badan buu helay, dadka horena wuu sii duceeyey, annagana kuwan baan la mid nahay. Rag waxa isku mag looga dhigay waa isku mala. Markuu nin ka hor hadlay oo uu yiray ninkan indiigu ku fiicnaa, war waxaa idhi ma adu qalbigaa ku jira, anaga galabta qalbigee ku dhacday oo iro ninkan indiigu baa fiicnaan iskugu imaatiin wuu gaari doonaa. Waxaan iskugu imaaday meeshan afur iyo duca, ducadina way dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan rabna Ilaahay inuu noo yeelo. Dadna lagama waayna, aad buu fiican Xuseen Nagey maanta. Dad lagama waayna wax naasan socdo ilmaha dhashe yaaba isku si ku imaanayay. Haddii waxaa la yidhi qabiilsan ninkii wada doono tol la'aan uu baxaa. Marka tol meesha umada maraysaa intaan u badan nahay, waxaan malaysan inaan isku meel nahay. Ilaahay ha nagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa horta intaanan aan wax yar yar hadlin inaan afar qof oo kale dhalinyaro u yeero si iyagana ay inii salaamaan.
Xuseen waan islaamay. Fadhigan maanta waxaan malay wuxuu ku qurux badnaa in maaragtay platform loogu maro walaalkeen. Marka hadal badanna waxaa waaye waa ku turanturoon karnaa, siyaasana aan laga hadlin, siyaasa waqtigiis waa la gaari doonaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Gumo Xasan Aadan Gumo.
Asalaamu calaykum. Xuseen Nagey wuu ku mahadsanay walaalkan Cabdiboor oo fadhigan isku kaankeena. Insha Allah muraadkaa leedana waa heli insha Allah. Aniga waxaan leeyahay Xuseen Nageyow, waqtigii siyaasadda lagu jiraa. Sida horaan aan ku go'aansanay waxaa waaye taamkan gambarka Saangur iyo gambarkan Cali Juqur cidiyaan ku qaadanayna, wax naga reebi ma jiro. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego Xuseen Nageye, waa siday duqeyda dhahday, in badan baan dad iska wadna, annagana waana la garan Xuseen Nageye haddaan yahay ruuxii aan raacno, hadduu governor rabo, hadduu MP rabo, hataa madaxweyne ruuxaan raacno uu helaa. Taamkan markuu Ramadaan ka dhammaado waan isku imaanaynaa, dadkaan rabnana ama governor ha noqdo ama MP ha noqdo, Faafi ama Balambala ha noqoto ama township ha noqoto, ruuxaan annaga aan ku tashano umbaan raacayna, wuuna heli ruuxa insha Allah. Khayran suuq.
Dadkan kulley waa gabagaba hadalka, waxii laga hadli rabaa waa laga hadlay. Marka baan salaan baan soo istaagna duqeyda. Afurkan iyo suuqyaanka ninka sameeyey in la fataxa la maro oo duqeyda lagu daayo ayaa ku wanaagsanay. Marka hadal kale ma jiro.
Waa fiicannahay. Waxaan u malaynay dadkii hore markay hadlayeen wixii maskaxda ku jira bay la baxayeen, waxa la wixii aan sheegi lahaa bay ku hadlaayeen. Marka aniga waxaan rabaa wax yar aan idinku dhaabo. Sida aad sheegteen waa sax, waana meesha hadalka la marin lahaa. Hadalka midna waa diin, midna waa dhaqan, midna waa siyaasi. Wax kasta waan soo bognay. Markaana waxay la tahay anaga Xuseenigay haddaan nahay, Soomaalida waxay tahdaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Siyaasina wuu jiraa, diinna way jirtaa, soonna waan soonnay. Cabdi Buurna waan u mahadnaqaynaa, shaqada uu qabto waa shaqo fiican waaye. Laakiin aayadaheenna iyo danaheenna iyo tala in la tashado waa mid meesha ku jirto oo laga hadlo. Maxaa yeele markaan idiin sheego hadda fiiri, ciddan maanta anaga governor uma taagnin, senator uma taagnin, woman rep uma taagnin. Ciddan waxay u baahan tahay inaan anaga midnimo intaan muujino waxaan yar ee aan dardaarsanahayno Jaarajila ward iyo Sanguri ward, ninkii Muslim ama Cawdaq ama Soomaali ama Ogaadeen aan la tashan karno inaan tiigsanno ka bilowdo maanta afka saa loo furo oo fadhi u jirin baan rabnaa. Maxaa yeele warkeen inuu caddaado waaye, waxaan rabnaa inaan caddayno waaye soo. Marka insha Allah sidii Xasan uu sheegay aan la qabaa iyo sidii dhalinyarta kale ay sheegeen iyo duqeyda, Maalinka afka saa loo furo, annaga siyaasi waan ku tirinaynaa. Waxaan rabnaa waxaa waaye Jaarajila ward inaan soo ridino oo Cawdaqna haddana aan u sheegano haddii loo baahdo, Cawdaq aan u sheegano, Saangur haddii loo baahdo, Cawdaqna aan u sheegano, aan soo ridino waay. Marka intaas waaye. Cabdi Buur, waad mahadsan tahay, shaqo fiican aad qabatay, daradna waadna afurisay, haddana waadna afurisay. Faatixada waxaan rabaa duqeyda isu fiican ninka Ilaahay ugu baryaa, insha Allah.
Imaashada aad ii imaateen ood gurigiina u imaateen, bartaan guriga gurigiina waaye, soo dhawaada. Wixii kalena insha Allahu hadda waqti Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanka markuu saa u dhamaadana fadhi aada u weyn baan dhigaynaa, anagoo iskaashanayna, anagoo dhanbo guddiyaal aan iska qabanno, magaalada si fiican loo galo, markaa kadan campaignka la galo. Wuxuu Ilaahay noo qoran insha Allah waa helina, because wax walbaba Ilaahay maalintu kuu qoro unbaa yaad helaysa. Marka aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Dadka hadda meel ilaa Inuno ilaa Isaankur baa lasii kala aadi, waqti kuleel oo Ramadaanna waa lagu jiraa. Marka aad baan igu mahadcelinayaa. Guriga waa gurigiini, maalin walbana la yimaado, aad bay ufogtahay. Saangur uu kasoo tego, Nuno uu kasoo tego, inta in la yimaado insha Allah, inta laga soo qayb galo. Marka waa mahadsantihiin, nabadgelya. Waxaan rabaa inaan duqan hal
لله رب العالمين الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن. اللهم صل على محمد. Faatixada waa marteen soo maaha? Niman yahow, dhegaysta. Afarta qible khayrka jira Ilaahay noo furo. Niman yahow, Islaam baan nahay, waana wada dhalannay. Been in laisu sheegana ma fiicno. Ilaahay aan ku xirnaano. Un guri la cuno iyo ree hebel waxba ma tarayso. Waan ba'nay. Ree Food ama ree Xuseen Nigey, wixii dhahbo Xuseen Nigey, Xuseen Nigey waaye. Wixii Food Xuseen loo diiday sidii keesigan aan ku raadsan lahayn. Afarta qible khayrka jira Ilaahay noo furo. Ilaahay idinkiis maanta qurkan aan cunnay, awow Xaaji Cali iyo Cali Doofil waxay ka soo farcameen, Ilaahay ku dhowro. Waalidiintaas Ilaahay ugu naxariisto, waalidiintaa Ilaahay ugu naxariisto. Annagana qurka aan cunna daawo Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay idankiis wiilkaas wixii uu doonaysan Ilaahay siiyo. Faatixadaas aan horna ku soo qaadanay, haddan aan umarahayno, Ilaahay idankiis ninkii hasha ballaa, ninkii ballaaga ahaa iyo aabow wax faataa qabo ii soo gad hal yoo dire. Wuxuu yidhi, aabow hashan qaad iigu soo gad hal wax faataxa la socoto. Dadkana maxaad siin igi lagu dhaho, adi maxaad bixin u leh soo guduu geeyey. Ninku imaado waxaa dhihi, hashan yaa wata? Anaa wati. Adeero meeqaad iga siin? Adi hado 20,000 qaado. Maya ade iyo iyo 100 baan kugu iyo wax faatixada soo waayo iska soo celiy. Magaaladiga ka soo baxayeen oo hashi awrta ku xiranta yaa gabarberin eeda makaa gadaa buu yiri. Ad eedaa goryahan ma iga siin bay tiri, iyo faatixana waan kugu dari lahaa. Jooj jooj jooj. Awrtii buu saartay qoryihii, hasha buu u xiray islaantii duqdi eedaa iyadoo yaaban oo gaardamoon eedaa hasha xiroogiya kaa dhumin waxa uga duurtay. Faatixadii buu ku qaaday qoryihii hashi halkii awrtii cidi buu saa u geeyey buu duqu uu sugaya waa ballaa intaasoo sano ballaa ahaa. Suu u soo socday hebel mula socda haa hashi ma la soo celiyey? Maya, bal igu yeera. Qoryihii tunka soo saartay. Aabbo iska waran seetan hebel ba haa aabbo hashi ma soo gaday? Maxaad ku soo gaday? Iyo faatixuu yiri inta qoryihii daaray qababa waxdu duq indiiba u kala furnay fod fod fod. Qoryihii hoosta soo gashay. Allahu akbar, tan islaantaydiiba, tan ilmahaygiiba, kuwan maxoolahaygiiba. Allahu akbar. Markaasuu Koore iyo Kulbiyow buu fariin u kala diray. Wuxuu yidhi, wax alla wixii ballaa ahow imoona daawadeeda hayaa, hal la soo qaado, hal hal bes balabala baa ragtay iyo meel laga soo qaadi, hal igu soo qabta abo hashaan geelayaa u buuran heblaay igu soo qaado. Awduq Xuseen Axmed yaha waa kan adeerow abidaha daaweysaa baan maqlay hash ah waa kan geedkaa ku xir dhas qorigu kala duwan fog ilaahu kulliiba wallah. Ninka faatixada nagula soo keenaa kan eed waraabahan dhexdan ka kacay iyo hokolahan dhexdan ka kacay waa muwaafaqa darro. Annaga sidii baan hoggaanka u haynaa. Ilaahay idankii faatixada Cabdi Bor Ilaahay u aqbal. Ilaahay idankiis waalidiintiisna Ilaahay u naxariisto. Ilaahay idankiis haddaan qiiq aan la qaban Ilaahay ka dhigo, qiiq aan la qaban Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idanka aamiintaan iyo tii malaa'igta Ilaahay kulmi dhulkaan ka duceyna samada Ilaahay ka aqbalo, saacadda saacatul ijaaba Ilaahay ka dhigo. Nimayow rag aan iska dhicinno, rag aan iska dhicinno. Waxaan nahay waan ka Salaax Xuseen Nigey rida qaata hashaan qaadanay haye cilmi baa ku xigay.
Sidaan u wadnay, aan u wadnay, aan u wadnay baa yaa maalinka dambe hirida nagala tuuro, la yidhi waxay yihiin aan kala tuurno. Marka waan islahaa annaga waxaan leedaysiin xinjir xinjir aan qaadanno, midkii duurka ku jiro saan kusoo qaban lahayn falkeeda aan qabanno. Alcabdi Boor maanta aan soo gelino, aan isku dayno innagoo Ilaahay la xiriirno, Ilaahayna baryayno, faatixada ku celiya Ilaahay idinka. Ilaahay liibaano, Ilaahay liibaano, Ilaahay samada nooga naxariisto, Ilaahay samada nooga naxariisto. Muwaafaqa Ilaahayna siiyo, midnimo iyo muwaafaqa Xuseen Nagey Ilaahayna siiyo. Kan qalloocsan Ilaahay soo duwo, ka quman Ilaahay la jiro, Ilaahay noo kaalmeeyo, jaa Ilaahay nooga kaalmeeyo. Faatax.
Annaga reerka iyaga dhinacan Saangurwood waxaan isku ognahay Cabdi Boor waaye. Ninkii dhagaha u duleelaan iyo ninkii dhagaha ka xiran yihiin bashoorkiisa wey. Reer Cabdi Boor waaye Saangurwood meesha la yidhaahdo, laakiin siyaasiga waa inoo dambeeyaa soonka markuu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا فواحش ما ظهر وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا، وتب علينا إنك التواب الرحيم. Kumanka naarta laga xoreynayo kuwii isxiriya Allah naga dhigo, kuwii rixnimo isku xiriya Allah naga dhigo, kuwii muwaafaqo yeesha Allah naga dhigo, kuwii taladooda ay toosta Allah naga dhigo, meel wanaagsan Allah na mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.